Waxaa jiray dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga ka jira hogaanka BSF kadib markii shaqada laga ceeriyey agaasimihii hore ee BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, kaasi oo ku gacan seeray dekreetadii ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilawaradyo ayaa sheegaya in iskudaygii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha wasiirada Puntland uusan guulaysan kadib markii ay wadahadal la yeesheen dhinaca saddexaad oo ka tirsan qoyska Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo uu ku dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo arrimaha qaar ay yihiin caqabado. Tiro mas-uuliyiin ah oo ay ku jiraan wasiiro ayaa tegey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo ku laabtay Garowe. Wasiirada maaliyadda iyo amniga ayaa ku sugan magaalada si ay u baadigoobaan xal u helidda khilaafka madaxda BSF. Wadahadallada Boosaaso ka dhacay ayaa salka ku haya dalabka Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ee ah inuu qaato hantida muhiimka ah ee hay-adda BSF oo ay ku jiraan dhismayaal iyo gaadiid, si uu ugu wareejiyo xilkaasi agaasimaha cusub ee uu madaxweynuhu usoo magacaabay dhowaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 24-ii bishii Nofembar xilka ka qaaday agaasimihii hay-addaasi BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, tallaabadaas oo keentay kala qaybsanaan ciidamada dhexdooda ah kadib markii ay ciidamadu ka soo baxeen saldhigyo ay ku jireen ciidamada BSF. Agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu diiday inuu xafiiska ka tago. Bil kadib waxa uu wacad ku marayaa uu sii hayn doono xukunka ciidamada la dagaalanka argixisada ee uu Maraykanku taageero ee BSF ta. Qoyska Cismaan Diyaano ayaa muddo dheer soo xukumayey hay-addan lagu magacaabo BSF ta, waxa uuna muddadaasi dheereed soo leelinayey aabe iyo labadiisa wiil oo uu ku jiro Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo xafiiska ka tegey si uu ugu tartamo madaxweynaha Puntland Janaayo 2019-kii, laakiin waa uu ku guuldarastay. Tallaabada uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku bedelay Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano bishii hore ayay dad badani u arkaan mid dib u habeyn loogu sameynayo hay-adaha amniga iyo soo afjaridda ganacsiga iyo qoyskaasi iyo soo celinta gacan ku haynta BSF ta gacanta dowladda. BSF waxay dhaqaalo ka heli jirtay Maraykanka, laakiin taageeradeedu waxay u muuqataa inay khatar ku jirto iyo in la hakiyo haddii uu lalanka sii socdo. Ciidamada BSF ta ayaa ah ciidamo si heer sare ah loo soo tababaray oo ka howlgala deegaanada Puntland, waxaana lagu soo tababaray dalka Maraykanka, iyadoo muddooyinkii dambe waxa ay gobolka Bari kula dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Horaantii sanadkan BSF waxa ay howlgallo ka fulisay taliska Maraykanka ee Afrika, kaas oo lagu dilay dhowr argagixiso oo xidhiidh la leh Daacish. Ma cadda sababta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni u go'aansaday in uu wax ka bedelo hogaanka BSF ta, balse go'aankan ayaa imaanaya toddobaadyo kadib markii saddex degmo ay ka dhaceen doorashooyinka maxalliga ah ee Puntland.